Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa mucjiso la yaab lagu arkay olol aad u weyn oo gebi ahaanba marayay dusha sare ee gobolka Daawa, ayay dadka deegaanku ay si weyn ula fajaceen, iyadoo gebi ahaanba shacabku ay guryahooda kasoo baxeen. Ololkan ayaa laga arkay meelo badan oo gebi ahaanba ka tirsan dalka Itoobiya iyo dalka Kenya, iyadoo ololkani uu noqonayo mucjiso hor leh oo gebi ahaanba soo baxday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay dhisayaan cudud ciidan oo aada u ballaadhan. Madaxweynaha oo ka hor hadlayay xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa sheegay ilaa waqtigii ay dowladda federaalka Itoobiya ay soo jeestay inay ciidanka Liyu Booliska la kala diro, in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba ay u istaagtay sidii ay u qalabayn lahayd ciidanka maleeshiyada. Hadda laga bilaabana ciidamo hor le la tababari doono si uu deegaanka Soomaalidu awood ugu yeesho cadow kasta oo kusoo duula inuu iska dhiciyo. Saraakiisha hay-adaha amniga oo su-aalo laga weydiiyey dagaalkii Dacawaaley iyo deegaano hor leh oo dhaca dhankan aandhaho Galmudug ayay ka warbixiyeen, iyagoo sheegay inay halkaasi ilaa halkaasi isku xidhayn xoogag duulaan wado deegaanka Soomaalida ka dharan ay jiraan. Oromiya ayaa weli isballaarinteedii wadaa, iyadoo deegaano badan oo gobolka Faafan ahaa ay maleeshiyaad Oromo oo aada u tiro badan soo galeen, iyadoo dhulkaasi maamulka Oromiya uu ka wada deegaameyn. Deegaanka Soomaalida ayaana la kulmaya cadaadis weyn oo kaga imanaya dhanka iyo Oromiya, iyagoo gebi ahaanba deegaano badan oo gobolka Faafana ay ka bilaabeen inay dadka ka barakiciyaan. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, maamulka Somaliland ayaa weli wada sidii uu gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida wadahadal ula geli lahaa, iyadoo kulamo xasaasi ay ka soconayaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale gebi ahaanba beeshii Arab ee deegaanadii ka qaxday ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha Somaliland, go-aano culusna kasoo saari doonta shirka ka soconaya maalintii saddexaad deegaanka Laanqayrta. Sidoo kale magaalada Berbera ayaa gebi ahaanba dad aada u tiro badan ay abeeso ku cuntay, dadna ay u dhinteen, dad kalena ay la ildaran yihiin, iyadoo la yaaba yahay mucjisada halkaasi ka dilaacday iyo abeesada yaacaysa oo la garan leeyahay meel ay kasoo duushay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo gobolka Canfarta. Canfartii horta gebi ahaanba mucjisadii mucjiso kasii weyn baa soo baxday. Dhulkii hoostiisa guuxayay. Waxaan ogay foolkaano qarxaysa oo buur ka qarxaysa ama dhul caadi ah ka qarxaysa ama laami ka qarxaysa ayaan ogeyn. Marka mucjiso kale oo waxaa bilaabatay ahaa in ay dhulka hoostiisa guux ama reen ee biyo ee laga maqlayo. Marka reenkan ee biyaha ee la maqlayo ayaa ah mid maaragtay guuxiisu aad moodayso tusaale ahaan.
Santaag naga baxda meesha.
Waqti noo socda.
Maya, maya, caadi. Hadee YouTube isku mid ahayn.
Marka Gooniow, marka mucjisooyinka waxaa ka mid ah biyaha guuxooda dhulka hoostiisa ee ka qayliya, oo dee biyihii oo aad moodeyso matalan ma kasoo qaad biyo ama qow kasoo dhacaya ama mashiin xoogan oo la furay waayo. Marka dadku olol iyo dhulkoo la go ayay ka carareen. Guuxan biyaha dadka cabsi badan buu ku abuuray, sababtoo tahay hoostaada oy biyo ka guuxayaan ama qiiq badan uu ka kacayo, naftu kuma siinayso inaad halkaasi kusii noolaato. Marka ma la dhihi karaa maamulkii Canfarta gebi ahaanba ee dee hawshan soo wajahday darteed gobolkaasi gobol laga qaxa oo gebi ahaanba bini-aadmiga laga daa maarata ayna ku noolaan karin mu noqonaya?
Shidow, saas waaye. Xaaladda sida u socota madda markaa fiiriso, qiimaysid, waa in laga qaxa dhulka Canfarta. Mustaqbalka fog Canfarta dhulkeeda maba jiri doonaba oo dhulka baday noqon doonaa. Laakiin hadda qaabka wax u socdaan, biyaha hoos ka guuxayo iyo marmarka qaar biyihii oo qarxayo, maxaa la yidhahdaa, dhibaato badana meesha ka muuqato. Marka waxaa la sheegay in Canfartu dhulkooda oo gebi ahaanba laga bixi doono oo noqon doono bad caadiya. Marka hadda dhibaatada haysta waxay tahay marna olol a qabsanayo, marna biyihii a qabsanayo oo kuleel ah, marna dhulkii iska go'ay. Marka biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa biyihii ayagoo qaylinayo ba dhahay laga maqlayo. Taa marka waxay ka dhigan tahay de wixii waa baddi, wax kale maaha, baddi la sheegay waa. Laakiin Mudday qaadan doontaa.
Marka haye.
Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya xataa bad ma lahaan jira waqtiga hore. Taariikhii hore Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Hindiya darisay la ahayd.
Hindiya Soomaaliya daris lahaan jirta.
Ha.
Goormay saa uga soo durugtay marka?
Seylac iyo Galmudug iyo meelaha laleeyahay maaragtay iyo Puntland.
Hay, ma jiri jirin.
Hindiya daris maya, Hindiya daris la ahaan jirin, qaybahaas Hindiya daris kala ahayn.
Oo hadda wax baddaa soo riixday dadkan.
Meesna bad ma jirin, ha, waa waqti hore, laakiin markii dambe badda gurguurtay, waa la kala wareegay. Hindiya waxay noqotay Asia. Hadda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay mustaqbalka fog waxay noqon doontaa Soomaaliya Asia noqon doontaa, Hindiya daris la noqon doontaa mar kale.
Oo Asia ku biiri doonta Soomaaliya. Afrika way ka guuri doontaa.
Africa guura. Biyahan waxay kala jarayaan lagu leeyahay Ethiopia iyo waxay kala jarayaan iyo Soomaaliya. Ethiopia qayb kamid a Soomaaliya la go-ayaan oo hadda dhulkan Canfarta iyo
Soomaali Carab baan ahayn baynu Carabtooda la geyn doonaa.
Ha, galbeedka City la go-eysaa. Waxaa kaloo jirto Carabta lagu sheegayo, waxaa lagu leeyahay Eritrea daris la ahaan jirta iyo Soomaaliya daris la ahaan jirta. Carabta, wadamada Carabta hadda Soomaaliya ka fog yihiin Soomaaliya. Soomaaliya daris la ahaan jirin, haddana waa kala fog yihiin. Marka markii galbeedka City iyo go-aan iyo dowlad deegaanka Soomaaliya la go-ayaan.
Soomaaliya raacayaan.
Soomaaliya raaceen, Ethiopia qayb kamid Soomaaliya raaceen, Tanzania qayb kamid Soomaaliya raaceen, Kenya qayb kamid Soomaaliya raaceen, Mozambique qayb kamid Soomaaliya raaceen.
Waan gartay.
Qaaradda Africa o dhan ay ka baxayaan la markaas.
Soomaaliya o dhan baa qaaradda Afrika baxaysa.
Ha, waxay galaysaa Asia oo guura dhulkan. Asia ku dhagaa. Marka Asia wuxuu ka dhagaa India. Mar kale India waxaa daris noqonaya iyo Soomaaliya. Wadamadan Carabta qayb kamid a xataa ayagana kala wareega ku dhici doona. Marka adduunku biyahan way guurguuraan. Soomaaliya waqti hore bad la-aan maadaama ay hadda badda ugu dheeray leedahay, hadhow markay Asia noqoto bad yaray Soomaaliya yeelan doontaa. Oo baddan hadda
Marka Etoobiya bad weyn yeelan doonta miyaa?
Ethiopia bad weyn oo badda ugu dheeraa bariga Africa Ethiopia yeelan doonta markaas.
Etoobiya daris la noqon doonta.
Ha. Laakiin waqti hadda beri beri dambe maaha, waa waqti fog waay.
Waan gartay. Boqolaal sano kadib.
Ha, Canfarta marka dhibaato badana haysato. Dhibaatadaasna waxay tahay horta dad dulmi badan waay, mar walba dadka dhibaateeya, dhibaatadii yaa maanta laga jaaseynaya. Canfarta hadda meel ay ku hoyda alaben ku hoyday la'yihin.
Waan gartay.
Markan waxaa laga war galbeedka City, Candhuufi, Cadeete, Garbiciisa, Soomaaliya iskale uga baxa, waa laga waayay. Haddana ayaga qax ah, meel ay cagta dhigaan. Soomaalida waxay tirahdaa cagta joogsa weysa mar bay ceeb la kulantaa. Cagta meela dhigaan Canfarta la'yihin hadda. Oromadii ay ku qaxilaan waxay leeyihiin Oromo waxay leeyihin hana soo aadina, waxaan idinkaa watay haba noo imaanina. Oromada waxay leeyihin war Canfaray, hololkan iyo balaada idinkaa wadatiine, dhankeena ha keenina. Oromada waxay aaminsan tahay Canfarta wixiina wado waxaan xag Ilaahay ka socdaane. Marka xaalku ma sahlano, Canfarta dhibaata ku jirtaa, dhul go-aan iyo holacaan iyo waxaan waa lagu imtixaanay, wuuna sii kordhaya hadda. Oo waxaa waaye Canfarta ma shaqaysan karto, baahi hadda leynayso, gargaar bini aadan ma u baahan yahay, caalamka qaylinaya hadda.
Hay, adduunka o dhan ba hadda qayli, waxay leeyihin war qowmiyaddan yarta hala badbaadiyo.
Hala badbaadiyo leeyahay.
Qowmiyadda kale Etoobiya albaabada ka xidhan baa laleeyahay.
Ha, 3dan milyan hala badbaadiyo, waaba albaabada laga xirna, waa laska gooniya loo goynaaba. Hadda marka waxaan umalaynaa in asalkooda Soomaaliyahan inay hadda xasuusan doonaan.
Soomaalinimada u laaban doonaan.
Soomaalinimada u laaban doonaan, waa qaldanay, Soomaalinimadana loo celiyana dhihi doonaan. Aan umalaynaa Canfarta.
Waan gartay.
Marka Canfarta xaalad xun ay ku jirtaa, dhibaato aad u weyn ay ku jirtaa. Haddii ay sii socoto bilooyinka soo socdana, dee Canfar oo dhan waxay ku kala beri doonaan qowmiyadaha kale dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Dhulgariirkaasi iyo foolkaanadaasi iyo biyahan guuxaya gebi ahaanba kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan ama ka daawanaysaan, ayadoo gurmadyo lagu badbaadinaya gebi ahaanba dadka Canfarta ee miyiga fofog ku nool oo dalkaasi Etoobiya ka soconayo. Dowladda federaalka ayaana bixinaysa gurmad deg deg ah. Ciidanka militariga Etoobiya ayaana si weyn uga qayb qaadanaya gebi ahaanba sidii loo badbaadin lahaa dadkan shacabka ee ku go'doomay dhulka aadka u fofog oo gebi ahaanba wada qarxaya, wadooyinka oo xirmay, buundooyinka oo go-ay iyo gebi ahaanba olol iyo biyo aan kala joogsi lahayn oo deegaanadaasi si weyn uga dhacaya. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa, ayaa lagu arkay muuqaal gebi ahaanba argagax weyn dadka ku abuuray, waxaana waa olol aada u dheer oo jiitamayay ayaa dusha sare maray ee gobolkaasi, iyadoo deegaanadaasi iyo gebi ahaanba xadka dalka Kenya oo deegaankaasi la wadaago si weyn looga dareemay. Egooni olol weyn ayaa lagu arkay baa layidhi gobolkii Daawa ee dadku aad bay u hadalhayaan. Waxaan waxay leeyihin ma gantaal meel fog laga soo riday oo soo dhumayba, ma dayax gacmeedba, ma mucjiso kaleba? Laakiin waa olol. Dadku waxay arkaan keliya olol wey, wax ku dhex jira war looma hayo, wax ka horeeya oo hawadu ay qaranaysa, laakiin iftiinkan besa la arkaa laga yaaba inuu ka horeeyo. Sababta gantaalada markii la riday olol bay gadaal ku reebaan, qiiq bay dib ka ridaan oo olol badan baa ka dambeeya. Marka waxaan ma gantaal qiiq, waxaa la dhihi jiray diyaaradda qiiqeeda ka horeysa mugta waa arki jirno. Waan anagu xagga deegaanka Soomaaliya joognay, haddaan waxay taariikh dib ugu laabto, anagoo dhul fogfog joognay waxaan arki jiray diyaarad ximaysa. Diyaarad marka wadda dheer bay cirka ka samaysataa. Marka diyaaradda guuxeedaad maqali, guuxa halkuu ka yeedhay iyo diyaaradduna way kala fog yihiin.
Diyaaraddaas maxaa u taqaaneen oo qiiqa jiidaysa?
Diyaaradda qiiqa leh. Maya dee diyaaradda qiiqa Maya dee anagu diyaaradda qiiqa leh, horta diyaaradda way guuxaysaa, iyaduna ka fogtay guuxa.
Dhulkiina maxaa laga dhahaa Etoobiya, maxaa laga dhahaa?
Guux markuu halka ka baxay diyaaradda meel fog bay sii socotaa.
Maya.
Qiiq dhuubana wadda dhuubana way samaystay. Marka waxyaabahan dhihi jiray waxaa kamid aha, annaga horta Soomaalinimada nagu weyneed.
Qiiqaas dheerka.
Anoo yan waxaa horta aan dhihi jiray diyaaradda xiimiya xaggii Xamar maysu raacna baan dhihi jiray.
Diyaaradda Ximey xaggii Xamar maysu raacnaa ma dhihi jirin.
Diyaaradaas oo qiiqa jiidaysa Caasha Carab Dheer aa la dhihi jiray.
Ma anagu Caasha Carab Dheer ma anagu aqoon.
Ilmaha markay Dugsiyada aadayaan, Caasha Carab Dheer, macnaha waxyaabahay kusoo qaadan jireen kow Caasha Carab Dheer ka mid ahayd.
Wadda dheer bay cirka samaystaa.
Cirka ahaa waxaasay jiidaa marka qiiqaas. Waxaa la dhihi jiray jasiiradda Madagaskar la yidhahdo ee diyaaraddaas aadi jirta oo ciidamo Faransiisa Madagaskar joogo. Ciidamadaas waxay ugan jirtay marka maalin walba cunto. Maalin alla keena diyaaraddaas hawada mari jirtay.
Dee maalin kastaba inta badan bacd casar bay mari jirtay.
Marka Soomaaliya waxay u mari jirtay iyo maxaa la canshuur la'aan way u mari jirtay, sababtoo dagaaladii iyo waqtigay jireenna ku aadneed mogta.
Wax dowladda kama jirin waddanka.
Marka canshuur ma jirin, hogaamka kooxda Soomaaliya iska haystay. Soomaaliya marka hawada wareegay sameyna marka Faransiiska dee dhanka Ethiopia ama Eritrea meesha ka mari lahayd, Soomaaliya kasoo wareega dhanka badda ee mare, kabacdi Soomaaliya kasoo gelay, saas Ethiopia wax yar ka mari jirtay. Taas marka canshuur ka carar ahayd.
Ma dhankan dowladdeeganka mari jirtay.
Annaga Caasha Carab Dheer aan dhihi jirna Soomaaliya marka Muqdisho.
Marka anagu waxaan dhihi jiray diyaaradda Xiimay xaggii Xamar ma isu raacnaa baan dhihi jiray. Taa intaasaan ka gudb. Marka gantaal waxaan maxaad mule dadku maxay ku sheegeen?
Hor dadku way la yaaban yihiin, waxaan iska duulayo ololka oo holac socdo waay. Haddana wixii wax meel ku degaya ma ah. Xitaa Kenya laga arkay Mandera. Xuduudka markaas maxaa Oo Soomaaliya ay la wadaagto Mandera.
Yaa laga arkay?
Waa laga arkay waxaan holacayo socdo. Meel ay ku socdaan lama garanayo ilaa hadda, meel ay ku degeen iyo meel ay ku baaba'een lama sheegin.
Waan garay.
Dhankaas qorax u dhacay baasha gudubtaa leeyahay.
Xagga usii guuxaysa.
Waa gobolka Daawan, waa dhex martay.
Wax shanqarh ma leeyahay mise waa olol iska qulqulayo?
Shanqar male, wax socda leh oo loo jeedaaba oo fog yihiinba, wax iska socda waay. Marka gantaal hadduu yahay gantaal hal mar oo intuu duulo meel ku dhaca mogta. Laakiin wax intaas isku maro Ethiopia iyo xuduudka Kenya laga arkay iska socda.
Soomaaliya mare.
Oo meel kasta marayo. Wuxuu yahay lama garanayo. Marka waxaan u malaynaya mucjisadii Canfarta haysata wax kasoo duula inay yihiin.
Mucjisooyinka qarxay ma cirka isu bedeleen?
Ha, cirka baasha inay bahla gantaale kasoo baxaan. Nuclear iska socda oo xagga Rabbaani ka yimid inuu yahay dhici karto. Marka adduunka dhibaato badana ka jirto Soomaalida iyo dadka maxaa la yidhaha muslimiinta, Dulmiga iyo dilka abartay.
Dulmkaa batay.
Had Soomaalida waa aragtay, maalin walba waxbay dilaan, waa cibaadaysanay, hebel waa saanay, intaan galnay magaalo hebel.
Cibaadada meel khaldan gashay.
Cibaadada meel qaldan gashay. Marka dhibaatadaasa dhiigga lagu qubaysanaa, dhiigga dadka. Ganacsataa wax ku bixinayso, qolo kale wax ku bixinayso, dad maxaa la yidhaha qabiilaadka wax ku bixinayo, madaxda wax ku bixinayso, waxay leeyihin waa cibaadaysan. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi mucjisooyin waaweyn waaye. Waxyaaba aqrama zamaanka lagu arkan waxaa laga sheegay inay kamid tahay dadka reer miyiga markay dhismaha ku waashaan. Hadda waa aragtay magaalooyinka Soomaaliya iyo Muqdisho markaa fiirisid iyo Kenya.
Dadka dhisana waa dadka xoolo dhaqatada.
Dadka xoolo dhaqatada reer miyiga waaye.
Nin walba dabaq dhisuu leeyahay.
Ha, nin xataa luuqad yaqaan ama wax ku hadli kara xataa ma jiro. Nin walba dabaquu iska taagta, ama Muqdisho aad ama Nairobi ama Uganda ama meel kale tag, kulli dabaqaa laga wada taagay. Dabaqadaasna waxaa waa dadka reer miyiga. Marka waxaa kaloo jirta calaamadaha lagu garto, waxaa kamid ah in waalidku carruurtooda ka baqaan. Hadda waxaa arkaysaa carruur oo markaas laga baqayo oo waalidku ka baqayo, way ugu qeelanaya gada lama hadli karee, waa cunug la dhalay ah. Marka waxyaabaha aqrisamaanka lagu sheegay kamid yihiin. Ilaahay hana badbaadiyo. Dhibaatadan faraha badan ee jirtan ummadda Soomaaliyeed ee luuqadan af Soomaaliga fahmayso ha iska daayana dagaalada.
War dilka iska daayo, dadkiina mideeya.
Cibaadaysigan beenta ah iska daaya, cibaadaysi maha, waa naare.
Goni, waad mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay tayeyn doonto ciidankeeda, ciidan aada u tiro badanna la qorayo, iyadoo gebi ahaanba boodhar waaweyn lagu dhajin doono magaalada Jigjiga iyo gobolada si ay dhalinyaradu ay ugu biiraan baa layidhi difaaca ciidanka deegaanka Soomaalida. Shir ay yeesheen xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inay gebi ahaanba dowladdu ay awoodda ciidanka ay kordhinayso. Ciidankii Liyu Booliiska loo yaqaanay ee dhowaan dowladda Etoobiya ay sheegtay in awoodiisa la dhimay ama intiisa badan la kala diray ayay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in dib loo qaabayn doono, iyagoo magac hor leh loo bixin doono, gebi ahaana ciidanimadii dib loogu soo celin doono, iyadoo hay-adaha amniga la faray inay shaqooyin waaweyn hawshaasi ka qabtaan. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay amniga deegaanka inaan cid kale wax laga weydiinaynin, waajibna ay tahay inay ciidanka deegaanku ay amnigaasi ay sugaan, cid kaste oo kala qaybinta deegaanka bilowdan in tallaabo culus laga qaado, iyadoo kumanaan ciidan ahaa la diri doono inay xuduudaha deegaanka ay ilaaliyaan ama deegaanada ku hareeraysan ay si weyn shaqo uga qabtaan. Gobolada lasoo hadal qaaday la sheegay inay xoogaga argagixisadu ay saacad kasta ay soo geli karaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Doolo, aandhaho gobolka ee Aduwar Dheer iyo Doolihii, deegaanadaasi ilaa Qoraxay, Shabeelle iyo deegaanada ku teedsan dhammaan inay halkaasi si weyn ay uga howlgalayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanada Dacawaaley ayaa weli hawsheedu ay taagan tahay, iyadoo beeshii halkaasi ciidanka deegaanka Soomaalida kula dagaalantay iyo xoogagii isbahaysiyaduba ay halkaasi ay si weyn ay ugu sugan yihiin, ama gebi ahaanba ay weli qorshayaal waaweyn ay ka wadaan gudaha ee Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana weli halkaasi ka wada abaabul xoogan oo ka dhan ahaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida.
Bal saaxiibka Gooni ayaa markale Gooni, madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu sheegay inay ciidamo badan qalabayn doonaan oo Liyu Booliskii, ciidankii Liyu Boolisku inuun hadda si rasmi si toosa ugu shaqaynin, laakiin ciidamo yar oo dowladdu ay marmar isticmaasho ay jira. Laakiin wuxuu sheegay inay ciidamo horle la qori doono madaxweynuhu. Ciidanka deegaanka Soomaalidu, ciidanka badan ay sheegeen, maxaad malan dagaalkii Dacwaaley miyaa jug ka soo gaadhay, darteed ka soo gaadhay, marka ay hadda baraarugeen ma la dhihi karaa? Mudug, Galmudugna way sheegeen, waxay dhaheen deegaanadaasi ammaankoodu ma fiicna dhanka xadkaasi.
Horta ciidamada Liyu Booliska dhibaato badan kama soo gaarin dagaalkii Dacwaaley, askarta ku dhimatana aada uma badnayn, laakiin qorshe kalaa jiro oo ay doonayaan in Liyu Booliska ciidamada lagu tayeeyo. Ayaan dhexdaas waa taa xasuutaa inay yidhahdeen Liyu Booliska ha la yareeyo, federaalka lagu kala daro, waxyaaba fara badan oo tafaaruqa soo gaaday. Marka ciidamada Liyu Booliska qayb kamida waxay u goosteen dowladda federaalka Soomaaliya, qayb kamidana waxay u goosteen Axmed Maxamed Islaam Axmedoobi.
Jubbaland bay goosteen.
Jubbaland ay u goosteen. Kuwo kalena xilka isaga tageen maadaama Haa, marka taas markay dhacday waxaa go-aan lagu gaaray marka la arkay ciidamadii yaraaday hadda Cagjar.
Kuna xoolahoodii geela beerahooda iska kala aadeen. Dad badan baa soo deegaanka Soomaaliya soo aaday.
dad badanaa Soo haweysanaya. Marka wuxuu yidhahday ciidamo fara badan oo u baahna, ilaa 20,000 oo ciidan oo cusub in la tababaro oo deegaanka loo diyaariyo si aan loo soo haweysaninba. Dhankan iyo Galmudugna waxay sheegeen in ay dadka dariska la ah inay mar walba xadgudubyo ku sameeyaan, maadaama Liyu Booliski meesha ay ka maqan yihiin oo isku badnayn. Marka waxaa waaye dulduleelo badanaa jiro, Cagjar oo arkay ciidamo fara badan marka inuu qoro danta ku qasbayso. Hadda 2000 oo askari ayaa hadda 3 isbuuc lasoo dhaafay tababar loo soo xiray. Haddana kuwo kala la xareyn rabaa oo laleeyahay mar kale waa in ciidamo kale la helaa oo 20,000 kuwo hore la tababaro federaalka qaadataba, Abiy Axmed aa qaato gobolka
Kuwii 20,000 ah ee dhawaan la tababari jiray.
Waxaas Abiya
Ciidankiisa, ciidanka federaalka lagu wareejiy miya?
Abiya laqay waxaas. Marka xaalku ma sahlano, ciidamo cusub hadda hor leh ayaa la qoray, weliba si hoosa loo qoray. Hadduu Abiy ka war helo gobolka Amxaarada ku shuba. Marka waxaan leeyahay haddii la qorayo si hoos ha loo qoro oo yaan laga dhigi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Berbera. Berbera waxaa la yidhi abeesooyin imtixaan baa ku dhacay baa la yidhi, dadka abeesa baabiisay, maxaa ka jira?
Horta Berbere waa run, dhibaato ay waxaa ka jirto abeesooyinka maarkin oo dadka cunayo. Dadka iyagoon iska jirina abeesadan ay soo boodaysaa.
Waan gartay.
Marka maalinta Sabdiga ahayd gabar ayuu cunay, haweeney wuxuu cunay shan caruur lahayd ma toddoba caruur meelahaas lahayd. Ninkeedii aa BBC da la hadlay, wuxuu yidhahday toddoba caruur ah ee ii dhashay gabadhaas. Abeesaana cuntay. Dad badanna way la jiifaan oo hadda abeesadii la jiifaan.
Abeesada magaalada dhex yaacaysa mise ciiddii magaalada dhulka gashay?
Berbere magaalada naftirkeeda ma aha. Waa duleedka magaalooyinka mogta tuulooyin kale ay leeyihiin. Marka cabsi xooggan arrintaas ka dhalantay tuulooyinkaas oo qaarkood haddaa 100 kilomitir u jira waa ka fog yihiin Berbera, laakiin gobolka Saaxil waay. Marka deegaanada ugu daran oo hadda markaas eber ay ka dhigan waxaa kamid ah meesha la yidhahdo Biyo Guure iyo Ceel Carte iyo Xagal meesha la yidhahdo.
Waan gartay.
Dhammaantood waxay hoos tagaan gobolka Saaxil. Meelahaas waa meelaha dadka ku dhimeen. Aamine Maxamed Axmed oo Allah u naxariistay, gabadha uu cunay oo 50 jir ahayd, toddoba caruurna lahayd, ayaa maalin Sabdida u geeriyootay, qaniin kasoo gaartay.
Qaniya abeesadaa kasoo gaadha u geeriyootay.
Abeesada Kasoo gaartay, ha. Deegaanka ay joogtana 100 kilomitr oo Berbera u jiraa. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto. Aadan Ciise oo marxuumadda qabayna wuxuu sheegay inay jiraan dad kale oo 10 gaarayo baashaas Ay qaniintay.
oo bahashaas ay qaniintay.
Haddana wuxuu yidhi abeesada abeeso weyn ma aha oo abeeso weyn oo aad markan weyn ma aha, waa abeeso yar dhagtay ku siisana bis wey ama hoose karaada noqonaysaa.
Sunteeda khatar ah.
Sunteeda khatar ah. Hadduu kaa badbaado waa nasiibkaada laakiin muddaa la jiifaysaa. Dadka hadda oo qaniineen waa wax dhintay iyo wax jiifo oo hadda baasha la jiifto ilaa sagaal qof aa la jiifto, gabadhaasna waa dhimatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dadkaas ha badbaadiyo, dhibaato badan halkaas kasoo jirto oo laga soo sheegaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.